Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Aan dul istaagno madasha maamuusan soo dhoweynta tahniyadda iyo bogaadinta maanta Laascaanood ka socota ee lagu soo dhoweynayo geylamayaal gacan cadow ku dhacay si ay dadkooda u gaadhsiiyaan rabitaankooda, iyagoo u diriraya inay dadkoodu rabitaankooda gaadhaan, hankooda iyo himiladooda xaqiijiyaan ayay gacan cadow ku dhaceen. Raggaas oo maanta la soo dhoweynayey, khudbado laga jeediyey, kelmad baan ka odhan doonaa. Hadalkii garaadka iyo hadalkii madaxweyne ku-xigeenkuna u mudan yihiin waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Intaanan se taa u gudbin, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, waxaa jira walwal iyo walbahaar weyn oo dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Walwalkaasi waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya mahadaan bay ka laalaadaa aysan ka laalaadi jirin, mise sidii uun wax noqon jireen baa waxyahayoo had iyo jeer markay sanadka u dambeeya ee doorashooyin soo dhowaadaan buuqa iyo sawaxanku waa caadadeeda ee ceebteeda maaha. Taana waxaan rabaa inaynu hal kelmad ka nidhaahno. Aan u soo noqdato Soomaaliya ee garaadka aan ku horeeyo iyo hadalkii uu jeediyey ee maanta qiimaha badnaa. Hadalkaas garaadku wuxuu ku dhidibeeyey hadalkii ka dhashay golihii ay ku kulmeen isaga iyo Suldaan Daawuud, madashii lagu caleema saarayey ugaaska. Hadalkii ay isdhaafsadeen biyodhaciisii iyo nuxurkiisii buu garaadku meesha ka yidhi. Hilinkii nabadda inuu Suldaan Daawuud maalintaa ku dhiiradayna garaadku waa sheegay. Hadalkuna intaa uu garaadku sheegay uunbuu ku soo ururayaayo in dee nabadda jidkeedii la qaado oo waddo nabadeed la maro oo dhirahan la jiirhjiidhayo iyo meelahan kale la iska daayo, iyo in dee sidaa garaadkuba sheegay ay leeyihiin war maalmihii hore bahalku waa naga yaro xumaadaye, bal noogu celiya.
Anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af gaalo wuxuu yidhi cagadhiig, ama af Islaam ama af gaalo midin aan idinku imaado, laba hal aan idinka helo. Nabad baanu ku soo celinaynaa Sool Bari waa hadal liita. Wuxuu yidhi hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin figmaraa nagu hadhay, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno ee noo soo daaya saraakiisha naga xiran. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddadana noo fura, dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhah maaho maaha soo maaha. War nabadgelyaanu haynaa nadhaho oo maamulka dowlad goboleedka Khaatumo uma soo soconno, deris baanu nahay. Sidii derisnimada loo wanaagsan lahaa, sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo.
Garaadku khayr Allaha siiye waa dhidibeeyey waana garnaqsaday, labadaasuuna kala dooransiiyey ardaagan ay diriirtu SSC Khaatumo kala dhexayso. Kelmadna waxaan rabaa inaan baraha bulshadan ku arkayey iyo kommentiyada iyo iyada oo laleeyahay garaadku Soolbari muxuu u leeyahay Soolbari. Garaadku wuxuu u yidhi kamaa qaaluu, waayo garaadku markuu Soolbari ereygan carabka ku dhuftay wuxuu xiganayay hadalkii ay yidhaahdeen. Marka waa kamaa qaaluu wey. Waa kan garaadku le SSC Khaatumo nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan. Marka taasi waa taasoo horta waa kamaa qaaluu iyo sidaas loo qabsado. Haddii dhinac kale loo dhigo sabqulisaan waa noqon kartaa, laakiin anigu sidaan u fahmay waa kamaa qaaluu, waa say dheheen iyagu, say u jeedaan, say iyagu ku doodaan, say hadalka u dhigeen weeye. Calaa ayi xaal waxaa weeye say hadalka u dhigeen. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye garaadka tolkii taladiisa way ka go'i kartaa, maamulkiisa iyo garaadadiisa iyo guurtidiisa iyo dhaqankiisana waa u guddoomin karaa. Daa-uud ma u guddoomin karaa tiisa? Su-aashaasaa u baahan in laga jawaabo. Suldaan Daa-uud maalintii horena madasha hadalka ka yidhi, maantana garaadku ku halqabsaday, sida Garaad Jaamac oo SSC Khaatumo ugu guddoomin karo, isaguma ugu guddoomin karaa? Horta miisaankeeda ma leeyahay? Saamaynteeda ma leeyahay? Caqligeeda iyo cududeeda iyo dhagax roggeeda iyo taladeeda iyo raggeeda iyo muwaafaqadeeda ma leeyahay?
Anigu jawaabta hadeer haana dhihi maayo, mayana odhan maayo, laakiin waxa muuqda ishu iyadaa birta arkaysa nin baa laga sheegay, waxa muuqda ayaa waxaan ku idhi wax ka dhahaya. Suldaan Daawud maalintii ay hadalka garaadka isdhaafsadeen baa waxaan idhi la ogaan doonee farda la isu haya la isuguma faanee, bal in Ciro iyo raggiisu ku raaco hadalkaa Daa'uud suldaanka iyo inay kaga baxaan oo ay yidhaahdaan isagay ku kooban tahay. Maalintiibana iyadoo rag mikrofon loo soo dhibo lacaaya waa arki laleeyahay waa wiil yare, waa laba nin oo aan isaqoon baaba hadlayey, iyagoo meelaha laga shubayna waaba arkay. Taa intaasaan kusoo dhaafayaayo garaadku hadalkii nabadda mar kaluu ku maraq rogay, waayo in dhaweyd waxaa lagu howlanaa iridihii nabadda raadcadeeda. Nabaddana in la raadiyo mooyaane iskagama timaado. Ninka ay nabaddu la jirtay ee la jalleecayaana dee waa inuu jidkeeda bixiyo. Garaadku si aan loo soo jalleecin, ilaan jidka nabaddu dhanka kaluu jiraayo, guurtiidii nabadda raadinaysay Hargeysay ku dambeysay, yaa xaggaa iyo galbeed bay ku dambeysay. Garaadku si aan loo soo jalleecin, meel tuhun la isma taago. Soomaalida tidhaahda garaadku wuxuu hadalkan ugu garnaqsaday meel tuhun la isma taago, si aan loo tuhmin in garaadada iyo SSC Khaatumo maamulku ku fadhiyo nabadda oo waqooyi bari iyo waqooyi galbeed nabadooda ay qoladani ku fadhido, ayuu garaadku hadalkaas ummadda ugu dhigay. Intaa markaan kaga imaado khudbadda, madaxweyne ku-xigeenku hadal qurux badan oo runtii gar ah oo dow ah oo biyo kama dhibcaan ah ayuu arrintan ayaamahan dhoweyd la xamaasadeynayey ee la xiisadeynayey ee la qaab daraysiinayey ee Puntland iyo SSC dad maangaabi isku xoqayeen uu ka yidhi madaxweyne ku-xigeenku: hal shacab oo laba dowladeed leh baanu nahay buu yidhi. Waa kelimatu xaq, waa hal shacab oo dhalasho wadaaga oo dhul wadaaga oo hiil wadaaga oo hilbo wadaaga oo quud iyo qaadhaan wadaaga oo isu damqanaya oo laakiin laba maamul leh. Madaxweyne ku-xigeenkana waa ku mahadinayaa bosishinka quruxda badan iyo waxaan ku yidhi khudbadaas maalinteedii iyo meesheedii iyo waqtigeedii iyo munaasabadeedii kusoo aadantay. Madaxweynahana waa ugu halmbalyaynaya. Thank you so much. Taa markaan intaa kaga imaado, ragga lasoo dhaweeyey baan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Ragga lasoo dhaweeyey wixii hadal nuxdiisii, nuxurkiisii iyo miidiisii iyo macaankiisii guurtidii baa tiri golaha laga yidhi. Waxaana se maqal weli wax xusaya raggaasi maalintii ay Laascaanood usoo gurmanayeen dhaawacna ma qabin, qaar biro ku boodayaana kuma jirin, laakiin maanta labadaba waa ku jiraan. Raggaa maanta la hambalyeynayey ee la bogaadinayey maalintii ay SSC Khaatumo usoo gurmanayeen lixaadkooda waa dhammaystirnaa, dhaawacyo ma qabin, waa wada nadiif bay ahaayeen, jidhkoodu dhaawac iyo dhib midna ma qabin. Maantana waxay isugu jiraan kuwo dhaawacyo intay nool yihiin jidhkooda aan ka go'aynin, nabaradii ku yaalaan ay nabaradii la nool, iyo kuwo lixaadkoodiiba aan si wacan u tallaabsan karinoo tamar iyo taakula bira ka dhiganayo bira ku boodayaa ka mid ah. Tacabka ay intaa u marayeen muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kalugatooriya inacay diidiyo kuwa masaakiinta ah ee waxaan ku iri dee anu waxaa inaan caytamaan ka xishoonayaa, kuwaas aan waxna gudin waxna gelin dadkan ay isku xoqayaan bay midnimadooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda nimankaas u dagaalamayay. Kuwa xabaalaha ku jira saasay ugu jiraan, kuwan dhaawaca ahi saasay u dhaawacmeen, kuwa lixaadkooda beelay taasay u lixaad beeleen. Tii noocaa ahayd ayuu wuxuu rabaa ninkaasi inuu labadii dab iyo labadii deris iyo labadii deegaan iyo labadii maamul madaxa isu geliyo oo uu ka dhex arko koob shaaha meeluu ugu jiro, shaah baa ugu jira, maalin qadadeed baa ugu jirta, mijintiisaa ku jirta, af muggii baa ugu jira. Qiyamka saa u liita ninka rabo inuu isku diro raggaas maanta yimid magaaladoodii bay yimaadeen. Markii horena magaaladoodii iyagoo difaacanayay gacan cadow galeen, maantana gurigoodii bay ku naaloonayaan. Ninka raba inuu labadaas u kala sameeyo shaati foolxun u kala sameeyo oo isku diro oo uu yidhaahdo Garowe haddaad tahay Laascaanood baa lagaa necab yahay, ama Laascaanood markaad joogtayna Garow baa lagaa necab yahay, hadduu inuu yidhaahdo uu jecel yahay, isaga ha ku koobnaato, tuka cambaarana ha ku noqoto. Runtii raggaas markaan maanta arkay waxaan xusuustay maanta iyo maalintii ay bal soo gurmadeen ee gurigoodii intay fadhiyi waayeen wixii Laascaanood ka dhacayay intay ka adkaysan waayeen ay kabta soo iladeen oo ay dhimasho kusoo talagaleen, oo kuwii la socday qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin, qaar xabsiye galeen, haluma jara. Raggaana waxaan rabaa inaan bogaadiyo idhaahdo war xuma tashiil warkooda ha maqlina. Raggaas iyagoo unbaa wax isku ah, meeshay doonaan ha kala joogaan, Mimbari iyo Boosaaso ilaa iyo Xadharanka ninka jooga War isku hilbaad tihiin oo isku cadbaad tihiin oo isku dareen iyo dadnimaad tihiin, nin dan lihiyo idinka dhex shaqaysanin oo qada maalmeed raadinaya. Raggaana intaasaan odhanaya. Qarankii Soomaaliyeed haadaanka laalaadistiisa ayaa aada loogu soo celcelinaya. Qayladaa afka la furta, mucaarad baa halkan yimiyey, xagganay ka dhacdayey, xagganay u dhacdayey, dowladdii waa kaney, mucaaradkiibaa halkan, dowladdiibaa sida. Horta ma wax cusub baa in mucaarad afka furto? In dowlad se talada haysaa nooc maroorsi tala a laga dareemo, iyaduna ma wax cusub baa? Labada waxaan isleeyahay inaan midna cusbay. Dowlad talada haysaana inay istiraahdo kursiga intaad ku mintidi kartid alleela ku mintid, nin dabadda joogaana inuu is yidhaahdo xirfad iyo xeelad waxaad kursiga ku gaari kartaba ku gaadh, labaduba waa jiri jireen. Maxaa cusub? Aniga aragtideeda hal waxbaa cusub: la isu joojin maayaa cusub. Awal hore la isu joojin maayo la isma odhan jirin. Waxaa la odhan jiray ninka ninka kasoo horjeedu la garnaqsan jiray oo anaa kaa saxan buu kula garnaqsan jiray. Ninka muxaafidka ee kursiga ku fadhiya wuxuu odhan jiray: raggaad banaanka ka qaylinaya waa qaran dumisiyaal, dowladday duminayaan, horsocod uma socdaan, sidan iyo sidana lagu doodi jiray. Ninka banaanka joogaana wuxuu odhan jiray: dowladnimadii maanta ugu walwal iyo walbahaar badan tahay, dowladnimadii maanta ugu liidataa, intuu hebel xilka hayay bay haadaan ka dhacday, 5taas sano, 4taas sano taariikhda ha laga tirtiro, waxay naga halaaba mooye waxba inooma kordhin. Ninkaas saasuu odhan jiray. Aniga haddii la itoorto dalkan samata bixinaya, ninkaa maalintaynu khaldannay baynu haadaan, saasuu odhan jiray. Waxaase mashaakil ah oo caqligeenna inaan lagu ciyaarin mudan, kooxda maanta qaylinaysaa shalay markii Xasan Sheekh ka mid ahaa tiimka qaylinaya, yaa ereyga sax baan u isticmaalaya, waan u kasayaa, waayo bannaankay ka qaylinayeenoo suma wallaahiday hayeenoo mirinaayay hayeenoo Maxamedow soo degtay hayeenoo geelal bay urursanayeenoo 91-kii oo rinjiyaa lagu buufinayay. Raggii bannaanka ka qaylinayay baa stiil qaybtood bannaanka ka qaylinaysaa. Hadda musharaxan ragga bannaanka ka qaylinayo kasoo dhex baxay, kursigana waa ku fadhiyaa. Timahoodii isku dhinac uma xiirmaanoo intii tiimka shalay ahayd baa maanta kala ah. Marka xaggaynu u raacnaa inagu? Kooxdii shalay bannaanka joogtay ee dowladnimadii shalayta duminaysay ee lahayd Maxamedow soo deg, kooxdii baa talinaysa qayb ka midi. Koox haddana qayb ka mid ah qaybtii lugaha haysa oo lugaha ku dhegan, dhan loo raaco iyo meel loo raaco midna male. Waxaanse anugu markaan caqligayga yar kaashaday, dhacdooyinkiina intii aan garaadsaday, wixii dhacay dib u dhowray, waxay ii dhaafi weyday nin waliba dan u gaaru eryayaaye, dowladnimo iyo danteed nin eryayaa waa yaraya. Hadduu jiro waa yarya, ma jiro ma dhihi karo, laakiin hadduu jirona waa yarya. Waxaa aada u yar runtii nin dan deegaan iyo dan ummadeed raadinaya oo ku raad jooga. Nin waliba damac u gaaru eryaya iyo kursi u gaara iyo xulafo iyo hebel kursiga saar iyo adugu fuul iyo nin reer hebela saar iyo saaxiibkay saar iyo xisbigayga saar iyo ururkayga saar iyo hebel baad wax la cuni kartaa halkaa geyso, intaa unbaa loo ordaya. Waxaa arkayaba mid la yidhi waa wasiiru dowle oo leh waan bogaadinaynaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, muxuu yidhi, iyadoo badda ku baashaalaysa, miyuu yidhi badda ku dhimatay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda luqday buu taaniyadeynaya oo badda ku dhimatay oo haligmatay oo halaagantay ayuu leeyahy waa bogaadinaynaa. Waa dadka noocaasa ee awbaashu naas aan odhan karna waxa inoo shaqaynaya waa daad xoorti, daad xoorti dadka inoo shaqaynaysa. Wartaa dowladnimada waxba walwalba weyn iyo walbahaar weyn anugu dadka ka qaba kama jiro. Waxaan isleeyahay maalin kasta markay sakal gasho Ilaahay baa jid iyo faraj inoo bixin jiray, sidii un bayna noqonaysaa weligeed bana. Marka doorashooyin soo dhawaadaan sawaxanka iyo buuqa iyo qaylada iyo aabbahay lama gudin iyo kabashkabashtu waa iska badnaan jirta, waxaasina baalaxoofta iskaga soo ururi jirta. Ninka joogaana xilkiisa waa dhammaysanaya. Soomaalina ninay dib u dooratayba isaga uun baa la arkay. Kana waxaan malaynaya in wadda cad lagu diri doono odayga hadda jooga markay 40 sano ka dhammaato, inuu wadda cad lagu dhili doonaan u malaynaya anigu. Marka taasna walwal weyn iyo walbahaar weyn yaan laga qabin. Keliya waxaa muhiima amniga qaranka iyo in la isku soo gaaro xaaladdu, bal halkaa aan laga dhaqdhaqaajin dagaallo iyo dagaallo sokeeye iyo reero madaxa isla galo iyo caasimadii oo mucaaradkani hubba ma haystaan, ciidamana ma khalkhal amni unbaa inoo daran. Laakiin wixii kale oo dhan waa dhici jirtay musharaxiin iyo mucaarad gurigooda lagu laayay oo staafkoodii la laayay waa la arki jirayo. Haddana cidina waa un laga dhaqan yahay, waa la dhaqan yahay, waa la nool yahay, waa la dhisan yahay oo dowladnimadii waa talinaysa. Taasna waxaan odhan lahaa walwalka weyn iyo walbahaarka haddaad aragtid nin leh go'a tuurayo oo le maanta dalkii haadaan ku dhacay, kanaa dhacday, kana haye, maxaa xala markaad tidhaahdid, aniga hala i doortuu leeyahay oo anaa samata bixinaya. Anaaniyaa taa la yidhahdaa. U fiirso nin kasta oo qaylinayo oo bannaan jooga oo mucaarada, haddaad tidhaahdid, haddaad maantaba dhegaysatid eedaha uu dalka u tuhayo, sidanaa la sameeyey, ciidankii baa la burburiyey, argixisa lalama dagaalamin, dhaqaalihii baa la lunsaday, xawaalihii baa la qufay, hantidii qarankaa la gatay, waxaa markuu kuu akhriyo ee aad tidhaahdid haye haye, saad u haysa, aad tidhahd maxaa xala marka, aniga haddaan xilka qaban lahaa Meel baan dalka ka soo saari lahaa, waa sabata bixin lahaa buu taagan yahay. Mid kastana saasuu ku leeyahay. Marka qofku ma naftiisu waxu raadinaya mise dadku waxu raadinaya iyo ummadda iyo qaranku ka raadinaya? Marka qof kastaa waa jiitaa, wuxuu rabaa talada inuu isagu jiito oo jeebka u gasho. Ninkaasi kuma samacana maanta hayaa inay aniga jaaniska uu haysto in anigu haysta ahayd buu taagan yahay. Taasna waan iska garan karaynaa, waa filmo aynu intaynu jirnay soo daawanaynay. Waxaan la yaabay bahasha Soomaalida siyaasaddeedu waa makorto, waa magudubto. Ilaa 2000 intii ilaa dowladdan hadda dhisan soo kacaa ku faysay, isku si uun baa loo socsoconaya. 3da sane ee horena qolada hadba xilka haysaa waxay rabta samaysa, sanadka dambena waa uun la iska laalaadaa uun, waa uun sidaas uun, halkaana lagama gudbo. Ka dhulka joogaana wuxuu yidhaahdaa ka kursiga saaran waa khaa'in, ka kor saaranna wuxuu yidhaahdaa kaa iska qaylinaya ha dhegaysanin. Nin walba nin buu kuleeyahay dhaga. Halkaasaynu taagana, waa hayl isla meeraysanadii wey, waa aan isla meeraysanadaasaan ku jirnaa si aan uga baxno iyo gooraynu ka baxno. Hada bilahi tawfiiq.